Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dersi ka mida duruusteennii ku saabsanayd siraha iyo ujeedooyinka ku duugan bisha Ramadaan iyo arrimaha ay tahay qofka muslimka ahi inuu ka faa'iideysto, isla markaana ay noqdaan natiijooyin uu ka gaadhayo soomka Ramadaan iyo midho uu ka goosanayo cibaadaadka la sharciyeeyey bishan dhexdeeda. Cashirkeenina waxa uu ku saabsan yahay Ramadaan iyo dumarka. Dumarku waxay ka mid yihiin dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray inay caabudaan. Ilah uhi: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Cibaadaadka ragga way la wadaagaan wixii aan nas iyo daliil aanu kala duwin, waayo waxay u abuuran yihiin inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay caabudaan. Dumarka waxaa tusaale wanaagsan ugu ah cibaadada iyo cibaado wanaagga iyo ku-xidhnaanta Rabbi subxaana wa tacaala dumarkii wanaagsanaa ee ka horeeyey ee dumarka caalamka dumarkii u fadliga badnaa ka mid ahaa. Waxaa tusaale u ah dumarka Maryam bintu Cimraan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi: yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin. Maryamaha Ilaahay subxaana wa tacaala u khushuuc, Ilaahay isu taag adoo u tukanaya, Rabbi subxaana wa tacaala u rukuuco, u sujuud, iyadoo derajo sare iyo mansilo aada u sareysa gaadhay oo Ilaahay agtiisa ku yeelatay, haddana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu amray cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga inay sii wado, gaar ahaan salaada oo ka mida cibaadaadka u fadliga badan. Dumarka waxaa tusaale ugu ah soomka bisha Ramadaan iyo soomka sunnaha ah iyo salaada faralkeeda iyo sunnaheeda Caaisha radia allahu canha, umu lmuuminiin, oo ahayd mid aada u cibaado badan oo aada iyo aada u soom badan, sa Curwa ibnu Zubayr iyo raggii ka ag dhowaa ee qaraabada ay ahaayeen axaadiida ka warinaya ay sheegeen. Waxaa tusaale u ah dumarkeenna Xafsa bintu Cumar, iyaduna ka mid ahayd xaasaskii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam markii uu furay Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo diray malaku Jibriil oo ah erge xagga Ilaahay ka socota, oo arrinta uu la socdaa ay tahay nebiga caleyhi salaatu wasalaam in loo sheego inuu Xafse soo celiyo, furninkaasi uu ka noqdo. Waxaana arrinta noocaasi lagu sababeeyey Xafsa inay tahay addoomad Ilaahay oo cibaado badan. Wuxuu yihi rasuulku caleyhi salaatu wasalaam: malaku Jibriil baa ii yimi, wuxuu uhi: raajic Xafsa fa inahaa sawaamatun qawaama. Xafse soo celi, waayo waa mid soom badan oo salaatuleyl badan. Soomka laga hadlaya waa soomka sunnaha ah, salaatuleylkuna waa salaadii sunnaha ahayd ee habeenkii la tukanayey. Macnaheedu waa qof ilaalisay faralladii Ilaahay uu saaray, soom iyo salaad iyo kuwa kale ee la halmaala, kuna dartay sunnayaal fara badan inay la timaado, ilaa soomku uu sifo u noqday, salaad badnaantuna saas oo kale astaan ay u noqotay lagu tilmaamo oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku tilmaamay oo Rabbi uga markhaati furay. Waxaa tusaale u ah dumarkeenna oo ay tahay inay ku daydaan xagga cibaadaadka bisha Ramadaan, soomka iyo salaada, dikriga iyo ducada iyo qur-aan akhriska iyo cibaadaadka la midka ah, Rubayc bintu Mucawid, sida Bukhaari saxiixa uu ku wariyey. Waxay rasuulka ka warisay rasuulku yowma Caashuuraa inuu amray in la soomo, wakunaa nasuumuhu wanusawimu fiihi sibyaanana bay tiri. Rag iyo dumarba waanu soomi jirnay maalinka yowma Caashuuraa, maalinka 10aad ee bisha Ilaahay Muxaram, ubadkaygana waanu soomsiin jirnay. Gabadha muslimaddaa soomku waajib buu ku yahay haddaanay jirin cudurdaarada soomka ay isdiidayaan ama ay rukso ku helayso ragga ay kala midka tahay iyo kuwa iyadoo ay la gaarka tahayba. Salaaddii faralka ahaydna sidii bay faral iyo waajib ay ugu tahay. Cibaadaadkii kale la sharciyeeyey ee la sunneeyeyna waxaa loogu baaqayaa, loogu dhiirigeliyey sida raggaba loogu dhiirigeliyey, waayo waa insaan bani aadama oo mukarama.
Oo cibaadadu ay sharfayso adduun iyo aakhiraba, Ilaahay agtiisana qiima ay ugu yeeleyso, cibaadadana noloshiisana adduunyana uga baahan, inuu sahay aakhiro ka dhigtana baahi u qaba. Dumarku soomka bisha Ramadaan waxaa laga yaabaa iyagoo sooman cibaadaadkii kale ay raacin lahaayeen in badan inay kaga mashquulaan howlaha la xidhiidha afurka, suxuurta, cashada iyo cunto samaynta. Waxaynu leenahay arrimaha laftoodu si ay cibaado u noqdaan waa in gabadha muslimadda ah ee bisha Ramadaan usoo gashay ay niyo fiican raaciso, oo markay howlaha qabanaysa ay niyooto inay Ilaahay subxana wa tacaala ajar kaga hesho oo dad sooman mid caawinaysa ay noqoto. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in maa nawa. Camal walba niyadaa loo eegayaa, qof walibana wuxuu niyeystay buu leeyahay. Haddaad niyeysatay uun reerkaaga, saygaaga, awlaadaada iyo inta kale guriga joogta cunto u samee, intaasunbaad leedahay. Haddaad niyeystay ha lagugu ammaanana, intaasunbaad leeday. Haddaad niyeysatay inaad Ilaahay ajar kaga heshana oo niyo fiican aad raacisay camalka mubaaxaana, camal cibaadaa buu isu bedelayaa, Ilaahay subxana wa tacaala ajar iyo abaalmarin wanaagsan aad kaga hesho. Sidaasoo kale gabadha muslimadda ahi acmaashaasi waa inay koobto, oo Ramadaan maaha wakti lagu mashquulo cunno iyo cabis iyo wixii la halmaala. Qofka muslimkaa looma diidana. Ilahay baa yihi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila leyl. Habeenkii o dhan cunoo caba buuri Ilahay subxana wa tacaala. Laakiin Ramadaan ujeeddada laga leeyahay waa nafta in la hufo oo soomka lagu hufo oo dabeecadaha iyo dhaqamada aan wanaagsanayn ee ka dhasha dheraga iyo cunto badnaanta nafta laga saaro. Waa nafta in lagu layliyo cibaadada, oo cibaado aanay hore u samayn jirin ama ay samayn jirto ay yareysan jirtay in ay samayso, tii hore ay u samayn jirtana inay sii kordhiso iyadoo xuduudda shareecada aan ka baxahayn. Ujeeddada laga leeyahay waa taas. Marka dadka muslimiintaa cunada iyo cabitaanku inuu ka mashquuliyo maaha Ramadaan iyo cibaadadeeda. Gabadha muslimadda waxaa suurtagal oo iyadoo qabanaysa howlaha guriga haddana inay madbakheeda ka dhigato mixraab, yacnaa makaanu cibaada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay xusto. Xuska Ilaahay xustaa shaqadii iyo hawshii ka celin maayo, waana cibaado Ilaahay u dhoweyneysa, isla markaana camalkii iyo shaqadii adduunyana ay ugu fududaanayso. Oo Faatima waa nebiga calayh salatu salam inantiisii, markay rasuulka uga cabatay hawsha iyo shaqada guriga ay weydiisatayna qof u khidmeeya, u adeego, u shaqeeya, rasuulku intuu u yimi iyada iyo Cali goor habeennimaah ayaa wuxuu ku uhi: alaa adullukumaa calaa maa huwa khayru lakuma min khaadim? Ma idin tustaa wax idinka khayr badan oo idinka nafci badan qof idiin shaqeeya o idiin adeega? Markay haa yidhaahdeen, rasuulku wuxuu yihi: markaad gogashiina timaadaan ad hurdo u diyaar garowdaan, 33 jeer subxaana Allahi dhaha, 33na alxamdu lilah, 34 jeerna allahu akbar dhaha. Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Si dhammaystiran buu Cali bin Abi Taalib taladaa nebiga u qaatay. Habeenkaa laga bilaabo kama tegin buu ihi dikrigaa, xataa habeenkii dagaalkii halista ah ee khawaarijta uu la galay uu ku jiray inaanu ilaabin buu sheegay. Waayo talooyinka nebiga qiimahooda iyo faa'iidada noloshooda adduunya taakhira baa u leeyahayn bay fahamsanaayeen, sooday u qaadan jireen, isla markaana way joogtayn jireen. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu kitaabkiisa ku tilmaamay markuu addoomaha istikfaarta amray inay istikfaartu awood gelinayso qofka bani aadamka, wayazidkum quwata ilaa quwatikum. Marka qofka hawshiisiina waa haystaa, dikriga Ilaahayna waa ku caawinaya, Ilaahay baa awood dheeraada gelinaya, isla markaana qof Ilaahay u dhowaanaya buu noqonaya. Suurtagal bay kuu tahay adoo hawshaada wata inaad tasbiixsato, tidhaa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, inaad qur'aanka oo kitaabka Ilaahay aada akhrido, maraad dusha ka akhrido iyo maraad musxaf ka akhrisataba inaad dhegeysato ayaa suurtagal ku ah.
Waxaa suurtagal ku ah adoo hawshaasi wada inaad dhex geliso cibaadaad, sida haddii la gaadho wakhtigii salaatu duxaa inaad hawsha yaro joojiso ood salaadaa tukato, waa wakhti kooban oo daqaa'iq ah. Sidaasoo kale cibaadaadka kale hawshaasi waa la dhex gelin karaa oo shaqadan adduunyo iyo cibaadaadku isma diidayaan. Salaatu taraawiix gabadha muslimadaahi waa inaanay mooganaan oo shaqadii iyo hawshii adduunye inta ay ku daasho waa inaanay noqon mid ka qada arrintaa fadliga weyn ee addoonka Ilaahay ugu dembi dhaafaya uu ku darajeynayo. Dumarku masaajidada haddii ay tagaan wax dhiba ma laha, laakiin waa inay xijaab ay ku tagaan iyo asturnaan, cadarkiiyo wixii udugana ay iska ilaaliyaan, waana inay u socdaan si ay ku jirto xishood iyo aadaab wanaag, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sifeeyey gabadhii reer Madyan, fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, iyadoo codkeeda hoos u dhigaysa, sanqadhana yaraynaysa oo aan filiqtam ahayn. Waa inay qaabka noocaasi ay ku baxdo. Inay gurigeeda ku tukataana waa mid u furan, iyadaanu rasuulku calayh isalaatu wasalaam ammaanay, wa buyuutuhuna khayrun lahuna buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Laakiin haddii salaadii markay guriga ku tukato ay habeenne seegeyso, ay ka caajisayso, amaba se aanay yeelanayn khushuucdii iyo iimaaniyaadkii masaajidka ay ku yeelanaysay, mar haddii wax dhiba iyo fitno looga baqaya aanay jirin, masaajidka inay tagto ayaa xaaladaasi u fadli badnaanaysa. Gabadha muslimadda ahi markay ogaato arrimahaasi aynu sheegnay, waa inay ogaato Ramadaan inay tahay bisheedii, inay tahay fursaddii Ilaahay iyada u yeelay, inay tahay bisha ay ahayd aakhire inay usahay qaadato, dembiyadana Ilaahay subxana wa tacaala inay uga toobad keento, inay tahay Ramadaan bishii ay la iman lahayd niyo wanaagsan oo Ilaahay ajar uu uga qoro xataa howlaha adduunye ee qabanaysa ee soomka Ramadaan la xidhiidha, inay tahay bishii isa saamaxa oo iyada iyo ninkeedu ay isa saamaxaan, haddii ay wax kala gaadheenna ay heshiiyaan, si ducada looga aqbalo, salaadana loogu rafciyo oo loogu kor yeelo. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dumarkeenna, hooyooyinkeen iyo hablaheennaba inuu waafajiyo bisha Ramadaanka khaniimaysidkeeda, isla markaana Rabbi subxaana wa tacaala uu ku caawiyo acmaasha saalixa ah ee ay doonayaan inay sameeyaan, Rabbina inuu ku daro liiska kuwa loo dembi dhaafay ee naarta laga xoreeyey. Allahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.